Isla wararka naga soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle Soomaaliyana, sicir barar aada u xoogan ayaa laga dareemayaa suuqa sayladda ee magaaladaasi Jowhar, iyadoo weliba ay fooda lagu soo hayso ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa. War kale wariyaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani aynu ka dhegeysan warbixinta.
Halkan waa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxaa laga dareemayaa mashquul baaxad leh, iyadoona la keenay xilligan xoolihii ugu badnaa, kuwaas oo la doonayo in loogu sii diyaar garoobo munaasabadda Ciidul Adxa ee bisha Arafo. Xoolaha iminka la keenay suuqa magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah lo'da, ariga, geela, iyadoona dadka qaarkiisa hadda ay ka yimaadeen qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo daneynaya in ay iibsadaan xoolaha ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidul Adxaha ee soo socota. Qaar ka mid ah dadka dulaaleyda iyo kuwa keenay xoolaha ayaan la dhex marnay mikrofonka TV-ga Kalsan si aan wax badan aan ugu ogaano dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar ee iminka mashquulka baaxadda leh laga dareemayo.
Labayo magacaygu waa Maxamed Cantoob Cadow. Waxaan ka soo baxay saaka tuulada Bayaxaw. Waxaan soo waday neef lo'e oo 3 jir eh. Neefkina weli ebel hore waxaa la gadi jiray neefka 3 jir haddii uu yahay 4 milyan lacage, 3 milyan, 5 milyan, saasuu taagnaa jiray.
Haddii xoolihii haddii la keen la gadan maayo, haddee iyaga cunay rabaan, dadkoodii cunnou rabaa. Marka dhibaato badana haysato shacabka, dadweynaha xoolo dhaqatada si aad iyo aad.
Qayb 18, qayb 25, qayb 40, qayb 20, qayb 10.
Tuulada Dhagax baan xoola ka keenay laba naf oo lo ah. Marka hadda anigana ma ii dhalanin, suuqaan ka soo gadi, haddana suuqaan keenay, lacag fiicanna iguma fadhaan.
Dhexdhexaad waa dhexdhexaad, dhexdhexaad waaye, kumaada dhexdhexaad waaye. Waxuu ku yimaadaha qaybta galbeed, koofa Xamar ha taga, gobollada ha taga, galbeeda siisa tuul taarmiid galbeed ku yimaadaa. Waa jiraa Beledweyne iska imaanaa, shawow ku imaanaa, gobolkaas soo maraa, caasimadda u sii dambaysa Muqdisho.
Marka la gaaro soo dhawaashaha bisha Carafo ayaa suuqa xoolaha ee Jowhar waxaa la keenaa xoolihii ugu badnaa, kuwaas oo la sheegay in loogu sii diyaar garoobo munaasabadda Ciidul Adxaha, iyadoona xilligan sare kac aad u weyn laga dareemayo qiimaha lagu iibiyo xoolaha nool. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.